Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Maxaan sugaysiin? Like-tii, share-kii, subscribe-ka igu roonaada. Soo dhawaada walaalahayga qaaligaa. Inta igu cusub ee igu soo biirtay ee baryahan aad iila socota, aad baan usoo dhaweynaya. Weliba youtubereyda cusub ah waxaan leeyahay keep going, keep going, we work together, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waa inaynu wada shaqaysano, waa inaynu isku xiraano, waa inaynu walaalo ahaano. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan ee maaragtay aad ula socotaan barnaamijyada ee aynu isu garabsanayno. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij maalmahan dhan socday oo aan waqti u waayay, because aniga howlahayga iska badan, waqti waa u waayay, laakiin inaan mar un ka hadlo waan rajeynaya, bal dhowr daqiiqana Allaha ka dhigay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa arrin reere aroos ah oo xafladoodii gabar kasoo qayb gashay ay ku tala gashay arooskaas inay meesha fidno ka abuurto, inay meesha cuqdad iyo kalgacayl xumo iyo kala tag iyo burbur reerkaas intaa lasoo aduudayay ee caawa tiirka loo taagay inay ka geysato. Ilaahayse uu ka magangeliyey oo ay ka muuqato reer akhlaaq iyo edeb iyo diin ka muuqato, because qofku markuu Ilaahay isku soo xiro, shaydaanka iska soo naaro, soo cawdu bilaysto, wax kasta oo daaqadaha kasoo dhacaa ma soo galaan. Waxaa ka muuqata marka reerka ah in ay shaydaanka iska soo naareen, in ay wanaag, inkastoo markaa wixii ka socda muusig ahayd, laakiin inay reero xoogaa diinta ku xiran ay yihiin. Gabadha la guursanayana gabar akhlaaq badan, degan, xishoonaysa, xataa hadalkii gabadhu dhahday aada uga xishootay, aada uga xishootay oo aada uga maaragtay u dhibsatay inay tahay ay ka muuqato baa ka muuqatay gabadhaas. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sharafta ha ku hagaajiyo, because way xishootay gabadhu. Gabadhi baa yaxyaxday markay gabadhu su-aasha weydiisay. Balse gabadhan baan falanqaynaynaa. Intay meesha imaatay u malaysay inay geesiya tahay, u malaysay inay gabar khatara tahay, u malaysay inay hadday kelmadaa dhahdo loo arkayo inay hero tahay. Anigu laakiin waxaan leeyahay, gabar, waxaad iska qaaday karaamadii baad iska qaaday, waxaad iska qaaday kalsoonidii baad iska qaaday, waxaad ku ciyaartay gabarnimadaadii iyo quruxdaadii iyo dadnimadaadi baad ku ciyaartay, because ninka si kastood u jeceshahay adigoon guursan, hadduuba naa kala guursaday, waxay ahayd inaad calafkaaga daydayato mid kaloo walaalkaya oo kuu baahan oo la rabay inuu maaragtay baahidaas qaba aad la qaybsato, cidlada ka saartaa buuxaya inaad aado bay ahayd. Laakiin reer la dhisayo oo qurux badan oo laba qof oo maasha Allah oo aada u qurux badan, qurux iyo akhlaaq iyo edaba Alla siiyey, inaad fidno ka dhex abuurto, isku dirto, burburiso, kuguma banaaneyn baan kuleeyahay. Laakiin adigu waxaad mooday qurux, laakiin qurux ma ahayn. Waxaana kuleeyahay hadda karaamadii iyo koobkii waa kaa gubtaan u arkaa anigu. Waxaan u arkaa inaad wax badan miidiyayaasha ka badan doonto, wax badanna wejigaaga dadaan aqooni ay baran doonaan, because waan ku jeclahay nin aroos ah oo gabar aroos kula jira oo xafladiisi la taagan yahay oo meel farxadeeda gabadha lasoo istaagto, waa ku jeclahay. Waa shaydaan, shaydaankana waa laga codbuleystaa, waa shaydaan real, because xataa hadday jeceshahay ma aha markaas waxa ka imaan kara guri bay duminaysaa. Shaydaankana midka guriga dumiya ee reer dhisan kala dira, kaasaa bilada ugu weyn la siiyaa. Markay subax yaacaan shaydaanka la diro, kan guryaha soo dumiya oo reer soo kala dira, kaasaa bilada ugu weyn la siiyaa oo la dhahaa adigaa bilada qaaday. Maxaa loo siinaya? Because wax weyn buu sameeyey. Adigu waxaad ku talagashay reer dhan oo caawa ugu horeyso oon weli is arkin inaad balaayo dhex dhigto oo bamba dhex dhigto oo halkaa ay ka bilaabato burburkooda iyo kala tagooda. Laakiin Allah baa kaa qabtay. Nin caqli badanna wuu ahaa, gabar deganna wuu watay, adigiina waad isku ciyaartay. Haddana mar kale ku celisayo. Bal aan aragna horta marka hore maxay dhahday gabadhaan. Ilaah baan kugu dhaarshaye, sumcad miyaa, karaamo miyaa? No, u malayn maayo. Waa kaa, waa kaa.
Waxaan macaasha afartada ka badan.
Waa kaa. Wiilkuna wuxuu dhahay gabadhii wiilku waa kuwaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi afartaba iyadaa iiga badan. Kumay qancinin, waan ku jeclahay, may guursanin kulaha. Kuma qancin markuu dhahay afartaba iyadaa iiga badan. Haddana su-aal kale ku celis. Gabadhaas wiilku qabo ee akhlaaqdaas ka muuqato ee edabtaas leh ee iyadii baa xishooto, indhaha hoos u dhigtay, iyadina waxay u aragtaaba wax kaleeto. Maxay tahay marka sababta ka dambaysa? Anigu waxaan u arkaa waxaa jira horta gabadha la guursaday cashar baa loo dhigay. Gabadhaasu waa inay ku talagasho inay jiraan dad bilowgeeda horeba gurigaaga ka xun, waa inay jiraan inaad ogaato. Waay waa inaad ku talagasho in aad cadow badan leedahay oo aadan u qaadan arrin fudud.
Waa in wiilka iyo adiguba aad ku tala gashaan sidii gurigiina aad u ilaashan lahaydeen, cadowgiinuna u badan yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasu inay tahay gabar aan mustaqbalkeeda rabin inay hore u wado, because hadday hore u wado, nin naa guursanaya iyo xaflad intay soo istaagto waa ku jecla iyo ma igu labayn lahayd iyo mid kale ma guursanay ma dhahdeen. Akhlaaqda iyo edabtaana keenaysa, sababtoo ah qofka dumarka ahi Ilaahay akhlaaq gaaruu siiyey. Si kasta inaad akhlaaq leedahay, edab leedahay, karaamaysan tahay, is ilaaliso, sumcadaada iyo karaamadaada ilaaliso, waxbaryaa maaha, waa qasab. Gabdhaha qasab bay ku tahay, sababto diintaana faraysa. Gabar markaa tahay, waxa keliya oo aan dadka kaga duwannahay waa akhlaaqda, because akhlaaqdu waa waxa Ilaahay inoogu dooray inaynu hooyooyin noqono, ubad soo saaro, dad maamullo, maxay ta guryo wixii kasoo baxay ay ina xakumaan, inagu aynu soo saaray, soo dhisnay, ay ina dhisaan, ina xakumaan. Waxa keenaya wuxuu Ilaahay inoogu doortay waxa weeye waa wanaagga iyo karaamada Alle ina siiye. Waay waa mid aynu dheerrahay dadka, waay raggana aynu kaga sarreyno. Adiga marka akhlaaqdaada inaad ilaashataa wax walba ka muhiimsan kana awood badan. Laakiin gabadhaasu waxay ugu talagashay reerkaa inay fidna dhex dhigto. Gabadhaas waxaan leeyahay, reerkaas waa reer horta Ilaahay barakeeyey, reer aada u qiimo badan, laakiin gabadhaasu karaamadeeda iyo sumcadeeda iyo sharafteeda way ku ciyaaraysaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida ah, waa wax u badan guryuhu markay dhismaan in gabdhuhu dumiyaan. Waxa dumiyo ugu badan waa gabdhahu. Gabadha waxaan leeyahay marka, gabarey, gurigaaga waad aragtaa, bilowgaagiibaa cadowgu yeeshay, bilowgaagiba waa laysku dayay in lagu burburiyo, meelo badanna waa lagaaga imaan doonaa. Hadalkaa gabadhaas tiri baa laga yaabaa in laguu soo adeegsado, la dhaho ninkii gabadha maalintii way is ogaayeeno wuu la socday, way is ogaayeeno meel buu la taagnaa, way is ogaayeeno meel kaluu aaday, oo halkaa fidno kaaga timaadaa laga yaabaa. Waa inaad taxadar leedahay, waa inaad og tahay inaad cadow badan leedahay, waa inaad og tahay wiilkaa quruxda badan iyo gurigaa kuu dhismaya in lagu qoori la-yahay. Waa inaad maskaxdaadu ay feejigan tahay. Gabdhuhu waa xaasidka ugu weyn ee iyagu laysu diro, xaasidka ugu weyn iyaga laysu diro waay. Gabadhaa hadda waxaa laga yaabaa in xataa rag ka dameeyo, sababtoo dad baa jira, rag baa jira aan jeclayn wiil sharaf leh ama qiimo badan ama reer dhisma. Waxaa laga yaabaa gabadhaa in wiil kaleeto uu ku haysto, gabadhaa loo soo diray oo program dhisan uu yahay. Marka wax kasta waa inaad ku xisaabtantaan, waa inaad gurigiina ilaashataan. Gabdhuhu waxa ugu badan oo guryaha dumiya, reerka kala dira oo ummadda isnacsiiya gabdhaha waay. Dumarku waxa weeye waa meesha ugu xun oo layska soo galo. Halkaa marka cashar baa lagu dhigay. Anigu waxaan arkaa in Ilaahay ini badbaadinayo, sababtoo ah adigoo gurigaaga cusub yahay haddii warkaa laguu keeni lahaa ama maaragtay inta meel si simbala intay ku kulmaan bigjar laga soo qaadi lahaa oo adoo cusub lagu keeni lahaa, la dhihi lahaa ninka naagtan uu wataa oo jecel yahay, waxa weeye fitna ku geli lahayd, gurigaaguna wuu dumi lahaa. Laakiin maantay Ilaahay meel fudud buu kaa siiyey. Waxaan rajaynayaa marka inay cashar kuu noqon doonto. Waxaan rajaynayaa dumar badan inaad gurigaaga ka ilaashan doonto. Wiilkana cashar bay u tahay. Waxaan rajaynayaa isagana sida uu hadda u hadlaya u degan yahay, nin xasiloon u yahay, hadalka u heli og yahay, inuu gurigiisa u ilaashan doono. Halkaasna ay uga soo baxayso xaasidnimada gurigooda loo qabo inuu dhismo. Waa cadowga ugu horeeya ee ugu xuni, waa kan gurigaaga diida inuu dhismo, waa kan ku burburiya, waa kan noloshaada ka hor yimaada. Aad baan ula yaaba gabadha markaan arkay. Baryahan oo dhan inaan kasoo hadlaan rabay, waqti baan u waayay. Waxaan leeyahay marka, gabdhow, haddaad guur rabtaan raadsada wax inay qalma, laakiin guryo dhismaaya ha raadsanina. Gabadhaasna hadday u malaynaysa fan ama ay u malaynaysa inay wax wanaagsan, wax wanaagsan ma samayn, laakiin dadkaa isbarta, qiimahagaad sheegtay, meesha aad taagantahana waad ismuujisay iyo waxa kugu duugan iyo inaad tahay gabar fidnada iyo burburka dadka ka shaqeeya. Horaan loo yiri, haddaa laba isjecel aragto, laba kala dir ayaa jooga. Waxaan leeyahay marka gabdhaha isguursaday, wiilasha isguursadayo, xogaada maalintii horaa waxaa loo yiri, haddaad ammaan rabtana dhimo, haddaad cay rabtana guurso. Gabar kasta iyo wiil kastoo isguursada, dardaarankayga u dambeeyaan u diraya waxay tahay, markaad guri yeelato, ogow in cadow aadan ogeyn uu kuusoo baxay, meel fogna inuu kaa jirin, mid ku yaqaan uu yahay, mid kugu xiga uu yahay, mid aadan iska jirayn uu yahay. Waa inaad marka guryihiina ilaashataan. Inta isguursatana Allaha barakeeyo, inta kale meelaha kale taagana Allah isu sahlo. Waxaana leeyahay gabdhow, fidnada iyo balaayada iyo guryaha burburinaysiin iska daaya. Awalbaa wax dhisma iyo wax isguursaday, dhalinyaro isjeclaata lala-aay, labadii isdoorata fidnaha ku noqonina. Waanoo ah walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta saar, sii share garee, commentigaaga iyo fikradaada sidaad u aragto hadalkayga, qalad iyo sax wixii ku jirana ila soo wadaag, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.